Xasan. Dadka lama siinin wax ka fiican oo ka khayr badan akhlaaq wanaagsan. Nabigiisa Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkeena Moxamed sal lla alay wasalam, waa ka Allah ku ammaanay markuu ammaanayay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aada u weyn, akhlaaq weyn yaad ku dul sugan tahay baa li nabiga sal lla alay slam. Caaisha markii la weydiiyo li nabiga akhlaaqdiisu maxay ahayd, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Akhlaaqdii nebigee weynayd ee Rabbi ku ammaanay waa qur-aanka. Qur-aankoo socduu ahaa nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Bimacnaa waxa weeye, akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqdaa qur-aanku qeexay: sabir, dulqaad, naxariis, geesinimo, run, muxuu adkaysi. Yacni akhlaaqda qur-aanku tilmaamay ayaa Nebi Maxamed akhlaaqdiisa ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda weyn ee rabbigeen sheegayana tabaaraka wa tacaala taa iyadaa wey. Marka addoon wax la siiyo waxaa ugu qiimo badan akhlaaqdaa wanaagsan. Khayru nnaasi axsanuhum khuluqan ayaa isaguna, ama khayru maa yucta annaas, wax dadka la siiyo waxaa ugu khayr badan alkhuluqu alxasan, akhlaaqda wanaagsan baa ugu khayr badan. Maxaa yeelay Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa kuu dhoweynaysaa, khalqigana waa kuu dhoweynaysaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal lla alay waslam xadiid asalkiisu saxiixinka ku yaalla, Bukhaari ku yaallaan dhihi lahaa, Tirmidise uu soo saaray isagoo ka dheer markuu Bukhaariga ku yaalla, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ayaa nabigu wuxu sal lla alay wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Dadka kuwaan ugu jeclahay maalinta qiyaamadana boos ahaan iigu dhowaansho badan waa axaasinakum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq fiican wey. Nebi Maxamed addoommadii, Nebi Maxamed sal lla alay waslam addoommada Alle iyo ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican. Sida Allaba tabaaraka wa tacaala uu addoommada ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican, buu nebiguna wuxuu ummaddiisa ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican. Maalinta qiyaamadana dadka dariska la noqon doona ee boos ahaan nebiga ugu dhowaansho badan ee ugu xigaayay waa dadka ugu akhlaaq fiican. Axaasinakum akhlaaqan buu nabi sal lla alay slam. Wa ina min abqadikum ilaya wa abcadikum minii majlisan yowma alqiyaamati atharthaaruun. Dadka maalinta qiyaamada aan yani waxa weeyaan ugu fogaansho badan, dadka yani waxa weye aada iiga fog, dadkana aan ugu necbahay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, waa dadka hadalka badan, atharthaaruun, kuwa war badan oon aamusin oo waxay ku hadlayaanba murti uusan lahayn, iska daldalma. Haa, almutafayqihuun, kibiraaniyiin oo isla weyn, haa, madaxu u buuxo, dad noocaasoo kale. Almutashadiquun, hadalka ka buuxsada qowlalada iyo afka ka buuxiyo markay hadlayaan iska keenkeena, dadka noocaasoo kale akhlaaq xumada noocaasa qaba, dadkaasaa maalinta qiyaamada aan ugu necbahay, majlis ahaan iyo boos ahaanna iigu fogaansho badan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka alqurbu min Allah waalqurbu min almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa sababi kara ruuxu inuu akhlaaqda hagaajisto. Akhlaaqdaa wanaagsani ruuxa waxay siin kartaayoo u kasbi kartaa, sabab u noqon kartaa, waxay sabab u noqon karaysaa inuu wax badan uu ruuxu helo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wuxuu noqonayaa addoon maxbuub ah oo la jecel yahay, aakharana wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala darajaad sare ku hela ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiid Abudarda laga warinayo oo uu soo saaray Abu Daawuud iyo keyrkii, ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq. Ma jiro shay miisaanka la saaro aakharo oo ka culus akhlaaqda wanaagsan. Ila ruuxu markuu aakharo tago, saaad ogsoontihiinba qur-aanku sheegay, meesha la geynaya ee uu ku dambayn doono waxay ku xidhan tahay kolba miisaanka camalkiisa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ruuxii miisaankiisu cuslaado oo miisaanka khayrku cuslaado, kii sharku fududaado, kaasi wuxuu ku dhex jiraa nolol raalli ah.
Bimacnaa nolol raalli lagu yaho uu ku qanacsan yahay, ku degan yahay. Ruuxiise miisaankiisu uu fududaado oo kii shar ku cuslaado, fa ummuhu haawiya,